Warkii ma ku soo gaadhay? Minnesota, Minneapolis, xanaanooyinkii Soomaalidu ay ku haysteen ayaa nin wariye ahi uu kamaradii la dhex galay. Caruuriba meesha ma joogtaba, lacag ciiddaa ka badanna sanadkii waa loo soo shubayay. Caruurina meeshaba ma joogtaba. Soomaalidii oon af garanaynin, oon Ingiriisi garanaynin, oo albaabkii ka furay iyo qaar kale oo parking-ka taagan oo waxaan ku leeyahay tuuganima haddana lagu soo oogay. Tuuganimo labaad ayaa haddana lagu soo oogay xanaanadii caruurta lagu hayay inay been ka sheegeen. Caruuriba meesha ma joogto. Wariyayaashiba waxay ku leeyihiin, "Caruurtii meeday? Caruurtii meeday? 74 qof baa meesha ku qoran, caruurtii meeday? 102 qof baa ku qoran warqadii, caruurtii meeday? Lacagtii xaggaad geyseen?" Inaa lilaahu wa inaa ilaahi raajicuun. Xaaladda Maraykanka, meelihii Soomaalidu ay deganaayeen, xaalkiisu aad iyo aad buu u cakiran yahay hadda. Bal walaalayaalow, maxaa Soomaalidan, maxaa tuuganimada ku imtixaamay? Na caruurtii meeday aad hayseen? Caruurtii aad warqadda ku qorateen inaad haysaan ee lacagta laydinku siinayay bil walba, aaway caruurtu? Caruurtii meeday? Nin wariye ah oo balaaye ah oo Maraykana oo indho buluuga leh oo blonde hair leh ayaa kamarad la dhex galay. Meeshuba waa cidla, caruuriba meesha ma joogto. Soomaaliya wale ceebtii adduunka halkaa ka dhacday, ceebtii ugu weynayd ba halkaa ka dhacday. Waa dad uun wuxuun xadaya, waa dad uun la yidhi wax dhaca oo wax booba. Soomaalidu waa kuwa nagu soo jeediyey maanta haddana Maraykankii mar labaad. Warku intaasuu ku kooban yahay maanta. Soomaaliyey, u soo duceeya dadkaa walaal. War tuuganimada iska daaya, tuuganimada joojiya walaalayaal, please, bilfadlakum bilasxaanag, joojiya tuuganimada iyo waxaanaad kala khiyaamaysaan. Waa lacag dowladeed, ma cuni kartiin, mana la dhaqaaqi kartiin. Ilma haddaad hayso, carruurta waa lagugu siinayaa lacagta. Haddaanad haynin, cidi bilaash lacag kugu siin mayso. Ma Maraykan baa wax laysku xadaa? Ma Maraykan baa wax laysku xadaa? Yaa Ilaahay una nabadgeli baa lagu joogaa iyo in xalaal lagu cuno. Iska ilaaliya xaaraanta, walaalayaal. Inta dambe waa la isugu soo galaya xaafadaha layidhi. Ragga booda ee loo tababaray inay boodaan ayaa isugu soo gelaya daycare-yadii iyo ganacsiyadii oo dhan. Waa la baadhaya, waa la baadhayaa. Warkii intaasu ku kooban yahay. Waan degdegsanahay, aad baan uga naxay. Xitaa iyagii oon afkii garinaynin bay dadkii la.